Dadka ku iibiya khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho ayaa inoo sheegay inay hoos u dhacay qiimaha la gado khudaarta, taas oo ka timid kadib markii ay soo go'day khudaartii la abuuray, waxaana suuqyada ka muuqda khudaar tiro badan. Cismaan Saney Aamir waxa uu ka mid yahay daraawalada khudaarta keena magaalada Muqdisho. Waxa uu ka waramayaa meesha uu ka keeno iyo waxa laga siisto marka uu keeno.
Magaceyga Cismaan Saney Aamiir waaye. Xawaadley aan ka imaaday. Xawaadley waxaan ka soo baxay habeen horaad 8 sac aan ka soo baxay. Inta waxaan imaaday 3 sac oo maalin cadaa imaaday. Horta waddadii waa xun tahay, waddadii macnaha waa jajabsan tahay, aad iyo aaday u jabsan tahay. Qudaarna waa keenaa, qudaartii macnaha jidka dhibaan ku qabnaa. Beerihiina macnaha hadda waa go'een, beerihii waa go'een. Beerihii macnaha qaar mar raqiisay noqonayaan, marna qaalay noqonayaan. Hadda laakiin hadda raqiiska waqtigii oo raqiiskay taagan tahay. Hadda raqiis waay, yaanyada raqiis waaye, bocorkii raqiis waaye, galeydii raqiis waaye. Hadda wax oo joogo ma laha. Unukana tacab laan ku joognaa Xawaadleyda. Tacabkaaseetii hadda macnaha wax oo b aan ka heloynay hadda aan ka heloynaa unuka. Marka hadda waa haddana macnaha waa iska noqonaa saasta, macnaha raqiis waa. Yaanyadiina lacagteeda 3 biri deynaa loogu qaata, 3 biri 4 biri ay maqnaaya lacagteeda. Waxa oo badan oon keena waxa waaye yaanyo iyo bocor aa la keenaa Xawaadley. Bocor siinba iyo bocor iyo yaanyo hadda la keenaa, iyo yaanyo iyo bocor hindiyaa la keenaa. Xawaadley iyo Jameeco iyo Xawaadley iyo Raqaylo aa laga keenaa khudaarta. Waa intaas Xawaadley u xisaaban tahay. Yah, sanadka hadda oo soo go'een yaanyo iyo bocor siin baa soo go'ay iyo bocor hindi. Ha, qiimahooda markaan keena mar waxa waaye, mar waxaa la gadaa 40,000, mar 30,000 xabadii bocor hindiyaa la gadaa, ama 25. Hadda waxay taagan tahay 15,000 aa la gadaa bocor hindiga. Yaanyadana hadda waxay suuxan waxaa la gaday 60,000 iyo 50,000 aa la gaday beeceeda. 80 aa lagu furay, 50, 60 ay taagan tahay hadda, laakiin shalay 100,000 ay ahayd. Mar koray tegee, marna hoosay tegee.
Sidoo kale ganacsatada ku sugan Muqdisho ee sii iibsada khudaarta la keeno magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xilligan uu jiro hoos u dhac iibsiga khudaarta.
Annaga suuqleyana baradhada khudaartaan keennaa inta badan, jamilada badeecada jamilooyinkaan gadnaa, basasha iyo baradhada iyo waxaasaan gadnaa. Beeceedu waa isbedelaa xilli kasta. Hadda xilliyada hadda xilliyada oo waxa waaye oo mar roobka jidku galo kale ay oo baradhadu ay yaraato, jidadku yaraadaan, waxaasoo kale ay isbedeshaa beeceedu. Hadda xoogaa hoosay u dhacday, 16,000 aan gadoonaa jimlada. Markii laga hadlo basasha kale aad u raqiistay, 7,000 oo shilin aan gadoonaa kiiladii jimlada. Marka hoos u dhacaas waxaa keenay badeecada soo go'day.
Maya, qudaartu hadda waa dhulkay taalla, kulli waa qabowda, waa raqiis. Bocorku raqiis waaye, yaanyadu raqiis waaye, baalkii sida cambahoo kalaa maqan bis iyo bambeelmada. Maya, taas waa laga qaadaa, canshuur laan maa jirta, canshuur waa la qaadaa. Qudaarta dad beeraaley ii keena, ma dalaalan hadda nin dalaala qudaarta loo keena. Dadka bakaarana waa loo qaadaa, suuqan waa lagu gataa, Kaaraan waa loo qaadaa, adigu jamilada tafaariiq waa lagu qaataa. Marka saasa wax lagu qaataa.
Mukhtaar Cali, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.